Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa darsigeena xisaabta ee labaad oo aynu maanta aynu ku qaadanayna tusaalayaasha soo saaritaanka highest common factor ama highest common divisor ama isirweynaha ay wadaagaan laba tiro. Haddaba waa tusaalayaal maanta. Find the highest common factor of the following pairs. Soo saar, find waa soo saar, the highest common factor, isirweynaha ay wadaagaan, of the following pairs, tirooyinkan laba labada ah. Okay, waxaynu haysanaa A-da 8 iyo 16, B-da 12 iyo 14, C-dana 21 iyo 15, D-dana waa 12 and iyo 18. Okay, haddaba sidaynu hore usoo aragnay, marka u horeysa waxaa soo saaraysaa dhammaan factorada ay tiradaasu leedahay. Tusaale ahaan, iminka tirada 8 waxay leedahay one time. Imise jeer baa, imise tiraa marka lasku dhufto 8 noqon karaa? Waa inaad fahantaa intaa. Marka one eight ku dhufato waa eight, two-na four ku dhufo waa eight. Intaasoo isir buu leeyahay, waa one iyo two iyo four iyo eight. Aye, maxaa numberka labaad? Waa 16. 16 one ku dhufo waa 16, 16 eight ku dhufo waa 16, four four ku dhufana waa 16. Okay, haddaba dhan walba tirada weyn ku jirtaa waa tee? Dhan walba eight baa weyn. Markaad tirada dhan soo tiriso, dhan walba inta ku jirta eegto, waxaa dhan walba ku jira u weyn waa eight. Marka eight ayaa ah highest common factor. Therefore, the highest common factor of 8 and 16 is 8. Okay, example two waxa weeyaan, waxaynu haysanaa 12 iyo 14. Marka 12 is raised waa 1 times 12 iyo 2 times 6 iyo 3 times 4. And 14 is raised waa 1 times 14 equals 14, 2 times 7 equals 14. Therefore, marka dhan walba waxa tirada weyn ku jirtaa waa 2 weeyaan, because tirooyinka kale way kala duwan yihiin oo uma wada qaybsamaan labadooda. Okay, therefore the highest common factor of 12 and 14 is 2. Okay, exampleka saddexaad ama example 3 waxa weeyaan, waxaynu haysanaa laba tiro oo kala ah 12, 21 and 15. 21 times 21 waa 21, 7 times 3 times 7 waa 21. 15 ku wuxuu ku imanayaa 1 times 15 equals 15, 3 times 5 equals 15. Therefore, dhan walba waxaad eegtaa tiro factorada. Waxa weeye 21 waa 1 iyo 3 iyo 7 iyo 21. Okay, isirada 15 waa 1 iyo 3 iyo 5 iyo 15. Therefore, dhan walba waxa ku jira weyn waa 3 weeyaan. Therefore, the highest common factor of 21 and 15 is 3. Okay, ka u dambeeya waxa weeyaan, waxaynu haysanaa ama d-da waxaynu haysanaa 12 iyo 18 baynu haysanaa. Marka 12 maxayna siinaya? 1 times 12 equals 12, 3 times 6 equals 12 iyo 3 times 4 equals 12. 18 ka waxayna siinaya 1 times 18 equals 18, 2 times 9 equals 18, 3 times 6 equals 18. Okay, therefore dhan walba markaad eegto, tirada ugu weyn ee ku jirta factoradooda waa 6 weeyaan. So that haddaad 6 u qaybiso, labada wada qaybsami karaan, oo haddaad tiraa 12 6 u qaybi waa 2, 18 6 u qaybina waa 3. Okay, therefore the highest common factor of 12 and 18 is 6. Marka intaasay tusaalaashu noogu dhan yihiin. Insha Allahu layligana waan diri doonaa si looga soo shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.